Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo isuduwayaasha ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd iyo xubno kale oo degmooyinka gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada ku maraya kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Hawd iyo sidoo kale saamaynta ay ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hawd ayaa soo maray degmada Saylabari iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsani.
Haddii aanu nahay odayaasha degmada Saylabari, waxaannu ka warbixinaynaa una sheegaynaa rasaabka xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka bixiyaba inay jirto xaaladda abaareed inay soo gaadhay gobolkan Hawd.
Saaka anigu berked baan ayaan lahaayoo ka yimi, way soo kacday, berkadaha waaweynna way ku jirtay, baadigu wuu dhooqoobayey. Waxaana filayaa degmada Sayle berked maanta biyo ku hadhay inaanay jirin. Markaan berkadaydii eegay, abaartuna waa qaangaadh, biyola'aantuna waa qaangaadh.
Abaartu waa tu dalkoo dhan ka dhacday. Subxaana wa tacaala ilaahun baana inaga qaadi karaa. Biyaha waa berked maratay iyo tu in yar kusii jirto, baadkana waynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay barasaab, wixii matalan Ilaahay baa awood leh dowladdu ay tari karto, waxaan leenahay ha lagu talagalo.
Waxaan u soconnay oo kurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Hawd. Noocyo fara badan bay wadataa, baad iyo biyo la'aanba. Horta aynu Ilaahay barino inuu Ilaahay naga soo jabiyo abaartaasi. Ta Ilaahay unbaa waxa weeyaan unbaa lagu oonbaxaa laguna gaajo baxaa. Halkan maanta joognaa, aan iminka joogaa, waxa weeyaan waa degmada Sayla. Biyo la'aan baa ka jirta. Wasaaraddii biyuhu waxay noo dhagax dhigtay 2 sano ka hor riigbiyood, iyada iyo hay-adda UNICEF. Waxaanu ka codsanaynaa in waxa weeyaan wasaaradda biyuhu ay riiggii ay u soo dedejiso, si waxa weeyaan markaasi dad iyo duunyaba loogu baxsado riiggaasi mustaqbalka markuu dhismo, oo deegaano fara badan oo Saylo keliya maahee dhammaan deegaanada ku xeeran bay ka wada faa'iidaystaan.
Waxaan u soconnay markaan maqalay baahiyaa ka jira iyo duruufo inay saameeyeen degmooyinka, inaanu saddexda degmo ee gobolka hoos yimaada iyo tuulayaashan kale ee degmooyinka sii hoos yimaadaba inaanu bal u kuurgallo oo aanu soo ogaano xaaladda ka jirta. Ayuunbuu socodkaygii maanta daarnaa. Wax badan baanu ogaanay oo waxaanu ogaanay inay biyo la'aan baahsani jirto. Shalay baan nin arkay aan wareystan guur, bal waxaad ka warantaa biyo la'aantan ka warran ina saamaysay. Wuxuu sheegay gurigiisa inaani oolin xataa wax uu afka u cabo. Muhiimadda waxa weeyaan in Ilaahay inaynu barino. Marka labaadna, insha Allah, guddida abaaraha ee waxaynu sheegaynaa goboladan, gobolkan Hawdna in abaartu ay saamaysay oo mataqaanaa xoolihii iyo xataa dadkii afka waxay u cabaan mataqaanaa aanay haysan.
Waxaa u horeeya kolley halkan aan ka diraya waxay tahay, gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaaya, inaan Ilaahay barino, inaan istikfaarta badino. Ilaahw roob khayr qaba noolis baan leenahay, waa ta koobaad. Dee baahida gobolka ka jirta waan arkaynaa, biyo la'aan inay jirto, baad la'aan inay jirto. Gobol ahaan iyo xukuumad ahaanna hadduu Alla idhaaho si deg dega in wax laynila soo gaadhaan ku dadaalaynaa. Hadduu Alla idhaaho, waxaan dadweynahana aan faraynaa in laysku naxariisto. Reerka ama qoyska ugu jiro barkadiisa wax yar ay ugu jiraan, ka kale bilaa biyaha inuu u naxariisto, uu wax ka siiyo. Taa waan rajeynayna, waayo dadkii xoolihii u iibgelayay ma jiraan. Wax iibgaloo maanta xoolo iibgelayaa ma jiro, laakiin waxaa loo baahan in laysku naxariisto, layscaawiyo. Ka itaal daran ninba ninkuu ka roon yahay, dadku isma dhaamaan intooda badan, laakiin sida loo kala roon yahay in wax laysku siiyo hadduu Alla idhaho, si lagu sii wada joogo oo loo wada noolaado insha Allah. Ilaahayna waa inoo naxariisanaya markaan inagu isku naxariisanno. Marka dadweynaha waxaan ka rajaynayaa ama aan leeyahay alla isku naxariisto, kaan waxba haysanaa la gaadhsiiyo biyaha, waayo waan dareemaynaa baahida dee biyay jirta. Annaguna waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badan le inay wax nii soo gaadhaan baana rajaynaynaa hadduu Alla idhaho.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Sayla.